Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo ama lagu furayo dib u habeynta lagu sameeyey xarunta tan aynu maanta dhammaanteen wada joogno. Runtii micno gaara bay samaynaysaa. Waxaana marka koowaad uga mahadnaqayaa taliyaha inuu dareen wadaag la noqday dadkiisa. Mas-uul qaran waxaa laga rabaa inuu ka turjumo baahida iyo dareenka ay dadkiisu qabaan. Waxaa laga rabaa in ay damaqdo dhibta ay dadkiisu qabaan. Waxaa laga rabaa inay farxad geliso badhaadhaha iyo wanaagga ay ummaddiisu haysato. Marka waan ku bogaadinayaa tallaabadii koowaad ee uu qaaday inay ahayd dhibaatadii ugu weyneyd ee ku haysatay shacabka Soomaaliyeed adeega ay halkan usoo doontaan in wax ka qabto. Taliya, aad iyo aad baan kuugu bogaadinayaa, adiga iyo taliya ku-xigeenkaaga iyo saraakiishaada kale ee gacanta kaa siisay arrintan fulinteedaba. Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa injineerka hawshan isagu fuliyey oo dhammaan fulinteeda isagu lahaa, sida uu taliyo halkan inoogu sheegay, garabkaygana taagan. Injineere, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku xusi doontaa insha Allahu tacaala, taariikhdana meel wanaagsan baad ka geli doontaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Runtii waajib bay nagu tahay inaynu dhiiri gelinno qofka wanaagga qabta. Marka taliyaha oo hormood ku ah iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo injineerkaba waanu mahadnaqaynaa. Barnaamij dhowr arrimood baa runtii markii laysoo sheegay barnaamijkan aan uga soo qayb galay. Mid waxa weeye adeega shaqada aynu qabanno. Dhammaanteen waxaynu nahay shaqaale ummadda, waa shaqaale, waxaynu nahay adeegayaal shacab. Mushaharka aynu qaadanno waxayna siiye shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga soo qaadaa qaybaha kala duwan ee bulshada, islaanta miskiinta ah ee tamaandhada suuqa ku iibinaysa iyo dadka aynu halkan maanta kaga warramayno 10 10-ka dollar ee laga qaado ee laynoo sheegayna 400 oo qof intay yimaadaan ay taagnaadaan kuyugaasi saacado dhaadheer, weliba waddada ay taagan yihiin, iyadoo ammaankana xaaladda waxyaabaha dhici kara aynu qiyaasi karno. Kuwaas baa laga keena. Marka hawsha tan la qabtay waxay saamayn toosa ku leedahay noloshii bulshada. Markaa runtii micno gaara bay ii samaynaysaa mashruucan inuu noloshii dadka halkan adeega usoo doonayo wax ka bedelayo. Waa ta koowaad. Marka talabaadna waxa weeye CID du iyaduna micno gaara iyo muhiimad gaara ayay u leedahay hawsha annagu gaar ahaan aanu qaranka ugu igmanahay ee garsoorka. Dhammaan dacwadaha ciqaabka ah ee maxkamadaha yimaada, intaanay xeeraalin iman, aanay meel kala tegin, halka ay ka soo bilaabmaan waxa weeye waa CID, waa laanta dembi baadhista ee booliiska Soomaaliyeed weeye. Meeshaasi markaa haddii ay hagaagto, haddii ay noqoto xarun u gudata shaqadeeda iyo waajibaadkeeda sidii uu sharcigu farayey, waxaan aaminsannahay shaqada aanu qaranka u haynay cadaaladda inay kaalin weyn ka ciyaari karayso. Waayo, dacwad kasta oo timaado oo ciqaaba, baaritaankeeda koowaad waxaa iskale dembi baadhista, sida magaceedaba aad ka arkaysaan, laanta dembi baadhista. Intaa kadib bay waxay u soo gudubtaa xeeraalinta. Xeeraalinta haddii aanu u iman case si fiican loo soo dhisay oo si fiican looga soo shaqeeyey oo loo soo baadhay oo xaqiiqo ku salaysan, oo aan qofna la saarin waxaanu lahayn, qofna laga dhimin waxaanu lahayn, isla markaana la waafajiyey sida uu sharcigu qabo, macnaheedu waxa weeye xeeraalintu waxay maxkamadda u soo gudbinaysaa case dhisan oo xaqiiqada ku salaysan iyo sharciga. Maxkamadduna markaa waxay gaadhi karaysaa go'aan cadaalad ku salaysan. Laakiin intaa haddii la waayo, waxaa hubaala inayna xeeraalintuna ka gungaadhi karin kayskaasi, maxkamadduna ayna soo saari karin xukun cadaalad ku dhisan, isla markaa ay sahli karayso inuu dembiiluhu baxsado, qof dembilaawo ana in loo ciqaabo dembi aanu gelin. Ta ka dhalanaysa waxa weye waa taas wey. Markaa muhiimadda intaa leeg bay u leedahay qaranka CID du ama laanta dembi baadhistu, marka laga tago adeegyada kale aynu halkan aynu kaga hadlayno. Markaas runtii arrintan waa arrin bogaadin mudan, waa arrin mudan in loogu mahadnaqo, waa arrin mudan in lagu garab istaago. Markaa taliyaha waxaan leeyahay, taliye, waxaa kuu taalla hawl weyn. Annagoo ku ammaanayna CID da iyo laanta dembi baadhista howlaha ay qaranka u soo haysay una hayso, laakiin waxay u baahan tahay dib u habeyn weyn Oo kaloo lagu sii sameeyo.